Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka saaka ilaa iyo iminka ka soconaya degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhex dagaalamaya gudaha degmada Biyacadde ee gobolkan Shabeellada Dhexe, iyadoo ay hareereeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo halkaasi ku sugnaa markii hore. Shabaab.
Balcad ururka Al-Shabaab way yimaadeen maantay. 30 kilomitir bay u jirtaa Balcad magaalada Muqdisho. Dadka yaqaana iyo dadkaan aqoon baan u sheegayaa. 30 kilomitir bay u jirtaa Balcad magaalada Muqdisho. Gacantay ku dhigeen, ma arkay, saldhigga wixii xidhnaa oo ma arkayse shacab ahaa iyo ma arkayse macnihii mas-uuliyiin ahaa way soo daayeen, baabuuro way qaateen, dad nool.
Degmada Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa weli ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo maanta duhurkii soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda ka socda gudaha iyo daafaha degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ee weerar qaraxi ku bilowday kusoo qaadeen degmada Biyo Cadde ee gobolka.
Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka saaka ilaa iyo iminka ka soconaya degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhex dagaalamaya gudaha degmada Biyacadde ee gobolkan Shabeellada Dhexe, iyadoo ay hareereeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo halkaasi ku sugnaa markii hore. Shabaab maanta weerarka ugu culus waxay ku qaadeen oo bartilmaameedkooda koowaad uu ahaa xerada ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin gudaha degmada Biyacadde, halkaas oo ay degganaayeen urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee xeradaasi uma suurtagelin xitaa inay kaaga dhowaadaan. Markii ay isdifaaceen ciidankii ku sugnaa xeradaasi ayay soo galeen gudaha degmada Biyacadde, halkaas oo la sheegay inay iminka ay ka dhex dagaalamayaan masaajidka weyn ee gudaha degmada Biyacadde ku yaalla, oo ah masaajid dheer oo ilaa saddex qaybood ka kooban. Qaybta ugu sarraysa ayaa la sheegay inay la fuuleen qoryaha loo yaqaano dabajeexa iyo qoray dhashiika ah, halkaas oo ay ka dhex dagaalamayaan. Qofka masaajidka saaran waxaa u sahlan inuu magaalada qaybo badan oo ka mida uu arko, oo magaaladu waa ay ka hoosaysaa. Waxaana sidoo kale u sahlan inuu helo difaac adag oo uu ka dhex dagaalami karo. Sidaas ayaa u sahashay maleesiyada inay saacado badan ka dhex dagaalamaan gudaha degmada Biyacadde. Hase yeeshee saraakiisha ku sugan ciidamada ayaa xaqiijinaya inuu howlgalka weli socdo, islamarkaana gudaha magaalada ay rasaastu ka dhacayso, aagag fara badanna lagu jiro. Waxay sidoo kale saraakiishu xaqiijiyeen inay magaalada qaybaheeda kale oo dhan ay yihiin kuwo nabdoon oo ay ciidanka xoogga dalku ku sugan yihiin, kooxda Al-Shabaab ee masaajidka iyo agaarkiisa ku jirtana ay yihiin kuwo hareeraysan oo xitaa ay adag tahay inay helaan gurmad halkaasi soo gaaro. Dagaalkii maanta waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, oo xubno badan oo maleeshiyada ka mid ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay. Sidoo kale askar ciidamada ka tirsan ayaa geeriyooday, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen oo dhaawacooda loo qaaday meelo badan oo kala duwan oo gobolkan ka mid ah. Hase yeeshee wararka ilaa iyo iminka aan xaqiijinayno waxay tahay in gudaha degmada Biyacadde ay weli maleeshiyadu ka dhex dagaalamayso oo ay ku sugan yihiin masaajidka degmada ilaa eeriyadaas oo dhan. Waxaa xusid mudan in maanta maleeshiyadu markii ay imaanayeen halkaasi inay wateen baabuurta dagaalka oo 4 ilaa 5 gaaraya iyo 8 nooho oo ay saarnaayeen maleeshiyadooda. Xubno kale ayaa la sheegay in habeennimadii xalay ay soo guurayeen oo goob aan ka fogayn degmada ay ku sugnaayeen, islamarkaana maleeshiya fara badan ay soo lugeeyeen oo ay lug ku keeneen eeriyada degmada Biyacadde. Xaaladda guud ahaan waa mid dagaal oo waa ay kacsan tahay. Innaguna waxaan taagannahay afaafka hore ee degmada, howlgalladuna waa kuwo isdabajooga oo soconayo mar walba iyo daqiiqad kastana. Wixii soo kordha halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya, saaxiibayaal, boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.
Balcad ururka Al-Shabaab way yimaadeen maantay. 30 kilomitir bay u jirtaa Balcad magaalada Muqdisho. Dadka yaqaana iyo dadkaan aqoon baan u sheegayaa. 30 kilomitir bay u jirtaa Balcad magaalada Muqdisho. Gacantay ku dhigeen, ma arkay, saldhigga wixii xidhnaa oo ma arkayse shacab ahaa iyo ma arkayse macnihii mas-uuliyiin ahaa way soo daayeen, baabuuro way qaateen, dad nool nool way kaxaysteen, ma arkayse waxba ma reebin, dhegtay dhiigga u dareen. Waxaa la yaab leh Balcad dhinaceeda kale wixii buundada joogay oo ciidamada dawladda sheeganayay, ciidanka kale ee dhankaasi la garaacayo tallaabana uma gedin, saanna uma qaadin, mana u gurman, taasoo ka dhigan hawshan in la isla og yahay. Marka hawshan in qabiilaad gaar ah macnihii lagu ugaarsanayo ama.
Degmada Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa weli ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo maanta duhurkii soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda ka socda gudaha iyo daafaha degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ee weerar qaraxi ku bilowday kusoo qaadeen degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Wararka goor hore soo baxay ayaa sheegayay in marka hore Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaankaasi, islamarkaana ay gubeen xarumo waxbarasho iyo goobo ganacsi oo ku yaala gudaha degmadaasi. Ha yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macuusleyda ayaa weerar dhowr ji ah kusoo qaaday degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jira khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo dhinacyada dagaalamo kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay inay ka go-an tahay in maleeshiyada Al-Shabaab ay guud ahaan ka sifeeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe, kana difaacaan deegaanada ay weerarayaan ee ay ka mid tahay degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii u dambeeyey na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in weli dagaal uu ka socdo degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona daafaha degmadaasi ay soo gaareen ciidamo gurmad ah oo ka yimid dhinaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, si degmadaas looga difaaco maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo bishaan barakeysan ee Ramadaana ay uga bilatay isagoo ku sugan furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labada gobol ee ka kooban tahay Hirshabelle, Hiiraan ee Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socda dagaal ay si wadajira uga qayb qaadanayaan daraawiishta Hirshabelle, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa booqday dhowr difaac, waxaana uu kula kulmay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ciidan, isagoo kula dardaarmay inay labajibaaraan dagaalka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Aan ka wada qayb galno howlgalka dabargoynta khawaarijta, waa laga maarmaan difaaca sharafta muwaadinka, ayuu yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle ayaa ugu baaqay in ciidamada ay adkaysi muujiyaan si ay markaasi usoo hooyaan taariikh cusub, islamarkaana loo midoobo dagaal ka dhanka ah maleeshiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay weriye Cali Aadan Muumin oo ka mid ah wariyaasha hadda xilligan la joogo baraha bulshada ku baahiya wararka. Master Cali Aadan Muumin ayaa sida aan aniga xaqiijiyey liigu sheegay in loo haysto arrin ku saabsan qoraal uu boggiisa Facebooka maantadii hore soo geliyey oo ku saabsanaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah. Cali waxaa hadda lagu hayaa saldhig ku yaala degmada Xamarweyne, halkaas oo la sheegay in lagu xiray markii magaalada Muqdisho laga qabtay. Waxaa sidoo kale xogta ay ii sheegaysaa in ninkan walaalkeen Cali ah ee baryahii u dambeeyey ay soo gaarayeen warar la xiriira ama barnaamijyo ku saabsan joojinta wararka uu ku qorayo baraha bulshada oo uga imaanayay dhinaca laamaha amniga. Hase yeeshee weriye Cali oo soo gudbiyey aragtidiisa dhowr jeer horena la xiray ayaa ku adkeysanayay in uu soo tabiyo wixii isagu u arko in ay dadka anfac u leeyihiin. Taas ayaana keentay in hadda ay laamaha amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, ka qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu dhex marayay, kadibna ay geeyaan saldhig ku yaala degmada Xamarweyne, halkaas oo hadda ku xiran yahay. Xarigiisa marka macaawa keliyuu ku ekaan doonaa, ma saacado kadib aa lasoo dayn doonaa?